Wax curinta koowaad aan rabo inaan kula wadaago marka aad rabto inaad ganacsi bilowdo waxa weeyaan in ganacsiga aadan ku bilaabin waxa la dhahdo arbitrage business. Arbitrage businessku waa maxay? Waa ganacsiga ku dhisan in aad wax aad soo iibsato kaasoo qiimihiisu uu yahay tusaale ahaan $2, aad ka sii siisa macaamiishana $3. Waxaa la dhahdaa arbitrage business. Waa business ku dhisan farqiga u dhexeeya shaygaad soo iibsatay oo hal $2 inaad ku iibiso $3. Waa meel jaban ood kusoo qaado shay ood kusii iibiso shayga meesha looga baahan yahay si aad u hesho faa'iidada halka dollar. Waa ganacsi aan aniga ahaantii aanan jeclaanin, dad fara badan oo adu aad ka mid tahayna aad ila qabtid fikradda ma rabo ganacsi ku dhisan arbitrage. Haddaba ganacsiga aynu rabno inaynu dhisna waxa weeyaan waa mid ku dhisan wax urin. Kanna wuxuu ku leeyahay iibi wax qiimo leh. Iibinta waxaa qiimo leh qasab ma ahan shayga qiimaha leh inuu qof walba qiimo u yeesho. Ha ka fikir inaad dadkaas oo dhan aad wax ka wada iibiso, Soomaalidu dhan aad wax ka wada iibiso, qasab macmiil walba inuu meherdaada soo galo. Waa maya. Waxaa kugu filan macaamiil yar oo kooban oo aad mushkilad u xaliso, agtoodana wax qiimo kale. Waxaan rabaa inaad fiiriso labadan qof. Qofka raba in uu iibiyo arbitrage business ama uu furto ganacsi ku dhisan inuu $1 soo siisto $2na uu siiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dad noocma ayaa macaamiil u noqon doona qofkaas? Dabcan maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa waxa weyn waa qof aan haysan lacag fara badan oo keliya rabo shay jaban in loo keeno, shaygaa jaban oo ku wala qiimo jaban. Haddaba dadkani waxa u fikiraan si waxaan rabaa haddaba in aad dhanka kalena aad ila sawirato. Qof baa wuxuu soo iibiyey shay buu soo iibsaday, ama isagaa sameeyey ama uu soo iibsaday. Wuxuu kusoo iibsaday $1, wuxuuna siiyey $10. Qofkaa $10-ka ku iibsanay halkii shay ee lasoo siiyey halka dollar waa qof noocmaa? Dabcan waxaad leedahay waa qof hanti haysta ama lacag haysta. Haddaba ogow, dadku lacagta isku si uma wada arkaan. Tusaale ahaan, haddii maanta qof aad tiraahdid, maanta qof dabaqa hoose aad ku tiraahdid, "New maanta kulan baa jiri doona, kulankaas ayaan rabaa inaad igala soo qayb gasho," wuxuu ku weydiin doonaa waxa weeyaan, "Maxaan ka faa'iidayaa meeshaasi? Maxaa iga soo gelaya?" Balse qofka hantiilihii wuxuu ku weydiin doonaa, "Meesha yaa iman doona? Yaa dadka imanayay? Waa dad noocmaa? Professionkoodu waa maxay? Aqoontoodu waa noocmaa? Xidhiidho noocmaa baan ku dhisan doonaa?" Tani waa fikir ka duwan qaabka ay dadka faqriga ama dadka dabaqada hoose ama dadka saboolka iyo dadka dabaqada sare sida ay u arkaan. Xaqiiqdiina lacagtu waa sidaas leeg. Ganacsiga aad dhisayso waa inay ku dhisnaadaan dadka hantida leh, dadka lacagta leh. Waayo qofka maanta halka doolar shay aad soo siisatay $2 aad ka siiso, ugu dambaysta markuu ganacsigaaga soo galo wuxuu ku odhani, sida badankeenaba dhacda eed ganacsata badankooda Soomaaliyeed aad ku aragto, meherada markuu soo galo wuxuu leeyahay, "Niyon $1 iyo bar iga sii, war $1 iyo 2.5 iga sii, war $1 iyo 30 iga sii." Qofkani ma arkayo waxaad iibinayso ee wuxuu arkaya oo keliya lacagta uu bixinayo. Xaqiiqdii dhanka kalena qofka hantida leh ama qofka dabaqada sare ku jira marka uu meherada soo galo oo aad ka iibiso shay $1 aad soo siisay $10 aad ka siiso, wuxuu ku weydiin doona waxay tahay, "Faa'iido noocmaa baan ka helayaa?" Qofkan wuxuu wax ku iibsanayaa ma ahan lacagta, ee wuxuu wax ku iibsanayaa waa natiijada iyo isbeddelka shaygan uu ka helayo. Marka fikradda koowaad aan rabo in ganacsigaaga aad ku dhisto markaad rabto inaad ganacsi aad bilowdo waxa weeyaan, halkii aad iibin lahayd wax yar inaad soo iibiso wax jaban ood ku iibiso waxa weeyaan $1 ama $2 inaad ka faa'iido ama $3 aad ka faa'iido, iibi wax dadka qiimo leh oo mushkilad u xalinaya. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, dadka dabaqada sare ku jira mushkiladaha haysan karay maxay yihiin? Tusaale ahaan, ninka la yidhahdo Floyd Mayweather waa nin feeryahana, waa nin madowa, waa nin hanti fara badan haysta, balse waa nin u fikira ama leh hab fikir ganacsi. Fursado ayuu rabaa inuu maalgashado, balse awoodiisa iyo titleka uu taagan yahay iyo darajada uu taagan yahay, magaca uu ku dhexleeyay bulshada uma saamaxayso inuu cid walba xidhiir la sameeyo. Kabacdina waa tan mushkiladda isaga haysatay qaabkii lagu xaliyay. Waxaa hoos yimiday dad si ay ugu xaliyaan mushkiladda haysata ee ah inuu rabo inuu ganacsi maalgashado. Dad waxaa jira isaga matala oo magaciisa isticmaala, ganacsiga ay soo arkaan faa'iide isagoo leh uu lacag ka samayn karayo, mustaqbal fiicanna leh, ba isaga usoo bandhigaan. Waa mushkiladaha haysta dadka lacagta leh mid ka mid a. Mushkiladaha haysta dadka hantida leh ama dadka lacagta leh waxaa ka mid a in xidhiidho aysan dhisan karaynin, aysan awoodi karin inay tallaabada yar qaadaan si ay cid walba xidhiidho la yeeshaan. Adigu waxaad u noqon kartaa cid walba oo qofka qiimo u leh inaad xidhiidh aad u samayn karto. Sidoo kale caafimaadkooda haddaad u fiirsatid, dad fara badan oo lacag iskale ma awoodi karaya inay si joogta u aalamiiteeyaan, maadaama ay jaam yihiin, waqtiguna uu aada u kooban yahay, howluhuna ay ku badan yihiin.
Caafimaadkooda ayaad u dhisi kartaa. Hadlada nutrition baan ku noqon karaya, personal trainer. Waxaad odhan kartaa cuntada ayaa xaafadan kuugu keeni karaya iyo wixii lamid a. Ama se sida tusaale ahaan dadka lacagta li waxay jecel yihiin inay sumcad ay sii yeeshaan, sumcaddooda se uma saamaxayso in ay meel walba ay ka qayb galaan, in ay tallaabada qaadaan, in ay waxa weeyaan ay arkaan fursadaha lagaga jiran si ay sumcad u sameeyaan. Adigu waxaad noqon kartaa qof u abuuri karo waxyaalahaas. Tani waa aragtida ballaadhan ee qofka lacagta leh mushkilada haysta, balse waxaan rabaa inaad tallaabooyinka yaryar aysan qaadi karin aad si fiican aad ugu fiiriso. Tusaale ahaan dalkii markaan joogay, tusaale waxaan arkay in dad diyaar u lahaa lacagta in ay rabeen inay helaan baaskiilo tayo leh. Baaskiilada tayada leh waxaan China laga keenayo aysan rabin, ay rabaan wax tayo leh, dhar tayo leh, hudheyda. Haddaba adigu markaad iibinayso shaygaad iibinayso eed soo siisatay $2 aad siinayso $10, kuma iibinaysid dhar baan kaa iibinaya, waxaad iibinaysaa shay tayo leh oo ku hayn karaya 5 sano ilaa 10 sano ayaan kaa iibinayaa, oon urtiisa aysan urin dharkaasi, aysan raqaabadu jeexjeexmin iyo wixii lamida. Mushkilad baad xalinaysaa haddeer ee ma iibinaysid dhar. Waana farqiga u dhexeeya qofku inuu iibiyo alaab iyo qofku inuu iibiyo wax qiimo leh. Iska jooji marka arbitrage business oo dhis wax qiimo leh oo mushkilad xalinaya. Ta labaad, haddeer waxaad rabtaa in aad u gudubto tallaabada labaad oo waxaad soo heshay fikraddii aad ganacsi ku dhisi lahayd, taasoo mushkilad xalinaysa. Aynu u gudubno tallaabada labaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan macaamiisha aad wax ka iibinayso ha ahaadaan macaamiil si joogtaa kugu soo laabta. Maxaan uga jeedaa? Ganacsigu waa inuu ku dhisnaadaa waxaa la idhaahdo shaygu inuu yahay shay macmiilku u baahi weyn u qabo, waa shay mar walba si joogtaa uu kaaga iibsan karayo. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad hesho macaamiil si joogta ah wax kaaga iibsada, si ganacsigani uu mar walba uu usii jiro. Tani waxay kaa caawin doontaa in ganacsigaagu uu ka duwanaado ganacsiyada kale ee ah ii imow macmiil, faa'iido ayaan kaa sameynaya si joogta. Tusaale ahaan anigu igu dhacday, waxaan rabay inaan kaba soo iibsado, kabacdina meherada ayaan galay, waxaan ku yidhi kabahan misaalsiin, waxa lagu yidhi $35, balse xaqiiqdii kaba waxay ku taaganaa $22. Bal halka uu qiimihiisa uu istaajiyey arag, $35 ayuu markii koowaadba igula baayactamay. Ugu dambaystiin waxaa laga siiyey 23 mise 24, ma xasuusto. Maxaa dhacay intaa ka bacdi? Kabihii markaan laba jeer ku ciyaaray, ugu dambaystii kabihii way dilaaceen. Ma arkaysaa ganacsadahaas qaabku ila dhaqmay? Ganacsadaha u fikiraya faa'iido samee maadaama hal mar ayuu macmiilkan kusoo geli doonaa, waa ganacsiga ugu dambaystii guuldaraysta. Qaabkaad u fikiraysaa waxa weeyaan haddeer in aad isku daydo macmiilkaad wax ka iibinayso, shayga aad ka iibinaysa mushkiladda u xalinaya, sidee ayuu macmiilkani mar walba wax kaaga iibsan karaya? Joogtaynta macmiilka uu kugu soo laabanayo cadad ama waqti noocma bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan kartaa waqti yaro kooban. Tusaale ahaan Netflix haddaad u fiirsato, ganacsiga Netflix si joogtaa baan filay labadii isbuucba ama bishiiba ay macaamiishooda dib u cusboonaysiiyaan subscriptionka ay ka iibsanayaan. Laga yaaba in subscriptionka ama macmiilkaas wuxuu kaa iibsanaya inay bil noqdaan. Laga yaaba inay ku xidhan tahay, tusaale ahaan waxaan kaa iibinaya saacad, bayteriga ayaa xumaada shantii biloodba, balse saacadda iyo ay ku siinayso, maxaa la dhahdaa, sumcadda ay ku siinayso, qiyamka ay ku siinayso, titleka ay ku siinayso ayaa ah mushkiladada xalinayso. Marka saacadda bayteriga aad bedelayso waa labadii sanoba hal mar. Marka si joogto ah ayaad ugu adeegaysaa macmiilkan. Macaamiishanina haddii aad product cusub aad keento waad ka iibin kartaa. Haddaba macmiilkaad wax ka iibinayso waa inuu jiraa soo laabasho. Soo laabashadani waxa weeyaan waa neefta ganacsiga. Haddii uusan jirin macaamiil si joogto wax kaga iibsanaysa, ugu dambaysta waxaad ka fikiri uun macmiilkan kaa soo galay sidaad wax uga iibin kartaa, sidaad degdeg faa'iido uga samayn kartaa, sidee baad mataqaanaa macmiil cusub aad u heli kartaa, wareegta noocaas oo kale ah. Marka saad uga baxdo wareegtada noocana, waa in macmiilka kuu imaada aad ku fikirtaa sidee baad macmiilkan mushkiladan aad u xalin karta, uga dhigi kartaa si joogta inuu macmiilkana uu kuugu imaado.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qoraayey.
Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii Xisaabi, fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa in aynu eegno ta saddexaad oo ah marka aad dhisayso ganacsi, fikradda aad ku dhisayso ama qaabka aad u fikirayso. Tanina waxa weeyaan ereygan marar fara badan maqlay: ganacsigaaga waa inuu ku dhisnaadaa USP. Markii aan maqlay ereygan marar fara badan ba waxaan u haystay USB-ga xadhigga chargerka. Markii dambe laakiin fahmay, Googlekan weydiiyo waxaan xadhig charger maxaa lagu jira. Tani waxa weyn waa unique selling point, USP, unique selling point. Fikradda aad ganacsiga ku dhistay iyo mushkiladda aad xalinayso waa in aad ku xalisaa mushkiladan waxaa la dhahdo uniqueness. Waa in aad ku iibinaysaa waxaanad iibinayso wax adiga kuu khaasa. Ka waran haddii uu qof kale uu awoodi karo isla meheradaad furtay inuu furi karo, isla waxaad iibinayso uu iibin karo? Markaa ganacsigaasi ma ahan mid sii waaraya. Waxaa laga yaaba marka ugu horeysa in inta aan la furma ganacsiga kale ka hor in macaamiil fara badan aad hesho, si joogtaan wax ka iibsan. Balse macaamiishu markay helaan ganacsi sidaadoo kale, maxay tahay sababta ay adiga kaaga iibsanayaan shay $1 soo $10 aad u siinaysaa? Dabcan wuxuu heli doonaa macmiilkaasi lacag ka jaban. Markaa si aysan tan u dhicin oo macmiilku uusan u raaraadsan meel ka jaban meeshaada, waa inuu jira unique selling point. Muxuu yahay waxa adiga kaa duwaya ganacsatada kale? Haddii maanta goobta aad ku nooshahay aad u fiirsatid ganacsatada oo mid walba uu iibinayo kaba iyo dhar, oo mid walba iibinayo restaurant cunto iyo maxaa la cafeteria, haddii cafeteria ka qurux badan agtiisa la dhiso, macaamiishii halkaa geli jirtay ma kula tahay in ay kusii waari doonaan? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, ogow male ganacsigaas unique selling point, wax isaga u khaasa. Balse haddaad tirahdid haa, sababta waa inaad ku dartaa oo aad tirahdid wow, dhadhankiisa kama helisid meel kale. Tani waa unique selling point. Haddaba waxaa jira waxaan ku lifaaqi karo unique selling point oon anigu shakhsiyan aada u jecelahay markii ganacsiga la dhisayo. Tani waxa weeyaan personal unique. Qof waliba si ayuu u fikiraa, qof waliba si ayuu mushkiladda u wajahaa inuu xaliyo. Anigu waxaan aada u taageeraa fikradda marka la dhisayo ama ganacsi marka la dhisayo in lagu dhiso qaabka fahanka qofka siduu wax u fahmaya, qaabka mushkiladda uu xalinayo. Tani waa waxaan la laba jibaari karin, waa waxaan la koobi garin karin, waa waxaan inta la qaato la odhan karin ganacsigani saasuu u shaqeeyay, aniguna sidan oo kale aanu dhiso. Waa aragti ka timida shakhsiyan oo qofkaasi sida u fikirayo iyo qofkaasi sida uu u arko iyo qofkaasi siduu macaamiisha ugu adeego aysan cid kale laba jibaari karin. Tanina waa awoodda u sarreysan is leeyahay unique selling point qofka way ka dhigtaa. Waxaa jira waxaas saddexdaasi markaynu fahanno, waxaa jira wax aada u cajiiba oo qof walba uu isweydiinayo oo ganacsigana ka dhigi karta in xaqiiqdii inuu sii waari karo ganacsiga marka lagu dhiso fikradda noocaas oo kale. Tanina waxa weeyaan mulkiilaha shakhsiyadiisa. Mulkiilaha shakhsiyadiisu haddii ay tahay ganacsi baan dhistay camal la'aan darteed iyo lacag baan haystaaye ganacsigee baan furan karaya, ma ahan sabab ganacsi loo furto. Camal la'aani inaad ganacsi furato inay kugu qasabto waa qalad. Lacag baan haystaa inay kugu qasabto ganacsi baan dhisanayaa waa qalad. Ma ahan labaduba sabab ganacsi loo furto. Waxaan u baahannahay shakhsiyad ka duwan oo ganacsiga sii waarin karta. Ta sii waarin karti waa midka u fikiraya in ganacsigani uu 10 sano sii jiri karo. Waxaa jirta jumlad aada u caana oo uu leeyahay ninka la idhahdo Warren Buffett: haddii aadan stock aadan maalgashan karin 10 sano oodan ku dhex deyn karin lacagtaada, ha ku fikirin 10 daqiiqo. Fikradani marar fara badan waan xasuustaa, marar fara badan maskaxdayda kusoo laabataa. Shayga aad dhisayso haddii aadan u fikiri karaynin long term oo aad rabto deg deg inaad faa'iido u samayso, ogow qaabka aad u fikirayso waa qaab aan sii waaraynin, ganacsigaasna sii waari maayo. Mulkiilaha ganacsiga dhisaya waa inuu u fikiri karayaa 10 sano ganacsigaygu halkee ayuu taagnaan doonaa. Qofka markaad la sheekaysatana waad sawiran karta qofka siduu u fikirayo iyo ganacsiga waxa uu kala damacsan yahay. Haddaba mulkiile, waxaynu u baahannahay ganacsiga aad dhisayso inuu aad u fikirto 10-ka sano ee soo socda ganacsigan halkee buu taagnaan doonaa, ganacsigani halkee buu gaari doonaa, ganacsiga mushkiladiisu uu xalinaya intee bay leekaan doontaa, ma keliya mushkiladan ayuu xalin doonaa mise mushkilad kale ayuu ku lifaaqi doonaa si ganacsiga uu usii ballaadho anigoo u xalinaya isla macaamiishii hore. Haddaba Tanoo keliya maaha, waxaa ka caawiya ganacsigaas in uu ahaado mid fikrad fiican lagu dhisay ah shakhsiyadda qofka ee sidoo kale sababta mulkiilahaas ganacsiga uu rabo inuu dhiso. Dadku isku sabab uma wada furaan ganacsiga. Dadka waxaa la idhahdaa tallaabo fiican gaadha, meel fog gaadha nolosha, waa dadka sabab weyn ay jirto si ay u gaadhaan tallaabadaas. Meel ku gubaysa haddii ay jirto oo kugu qasbasa inaad xawaarahaaga sare aad u qaado oo aad dadaasho, hubaal meel fiican baad gaadhi doontaa. Qofba qofka uu ka sabab weyn yahay, qofba qofka ay wax gubayaan, qofba qofka uu leeyahay iyada la-aanteed ma noolaan karayo, buu qofkaas ka guuleysan og yahay. Sababta ganacsiga aad rabto inaad u dhisto haddii ay ka weyn tahay oo ay ka weyn tahay cid walba oo ganacsi furatay, hubaala ganacsigagaas ugu dambeyn wuu guuleysan. Waa qofka sababta leh mushkilad walba oo uu la kulmo xal buu u helaa. Laakiin qofka bilaa sababtii mushkilad marka uu la kulmo oo waayo macaamiil, or waxaan markiisa hore muu shaqayn jiray, albaabada u laab iyo wixii lamid ah ayuu odhan doonaa. Haddaba aynu soo muraajacayno fikrad in ganacsi lagu bilaabo ma xuma ee qaabka loo fikirayo marka ganacsiga la bilaabayo weeyaan mushkiladda iyo waxa laysku dhaafay. Waa kow, mushkilad xali ee ha iibinin wax qiimihiisu jaban yahay, $1na aad dul saaratay oo la idhahdo arbitrage business. Iibi wax dadka qiimo u leh, mushkiladna u xalinaya, gaar ahaan dadka lacagta haysta. Waa dadka eega natiijada uu siinayo shayga aad iibinayso ee aan eegin qiimaha shaygaas uu ku fadhiyo. Waa labo, isku day waxa aad iibinayso macaamiisha kaa iibsanaysa inay si joogtaa wax kaaga iibsadaan isla macaamiishii oo ay jirto wareegto si joogtaa. Haddii kale waxaad maanta weliba diiradda saari doontaa seebaan ku helaa macaamiil cusub. Waa saddex, in waxa aad iibinayso inuu ku dhisan yahay waxaa la dhahdo USP, unique selling point, inuu jiro wax kaa duwaya ganacsatada kale si ganacsigaagu uga duwanaado ganacsatada kale. Ta ugu fiican in anigu ahaantii aad ku jeclay waxa weyn waa qofka shakhsiyadiisa inay ahaato unique selling point. Waa ta u dambaysa ee waxaas dhan qurxinaysa, waxaas dhan dhisaysa, waxaas dhan soo curinaysa waa maxay? Waa shakhsiyadda mulkiyadda, qofka dhisaya qaabka uu u fikirayo. Haddii ganacsigaas uu fikirayo degdeg iyo faa'iido ku samee, hubaal ganacsigaasi wuxuu ku dambeyn doonaa game yar la ciyaarayo, maxay waxaan one for speed ah iyo waxaan khamaarka. Mulkiiluhu waa inuu fikiri karayaa 10 sano ka bacdi ganacsigan halkii ayuu taagnaan doonaa, waqti dheer u fikiraya. Waa ta u dambeysa ee mulkiiliba mulkiilaha uu ka sabab xoogan yahay ayuu ka guuleysan ogyahay. Waa inuu jiraa sabab ku qasbaysa mulkiilahan inuu ganacsigaas sii wado. Mushkiladdu way iman doontaa hubaal. Ganacsigaaga haddii aad la rabtid siduu tartanka suuqa uga bixi lahaa ugana badbaadi lahaa, videogan daawo, aad ayuu ku anfici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.